Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Cabdiraxiin iyo Salmaan mar kale iyo video cusub. Saa u wada jeedno, maasha Allah, meeshaa imaanay ee safarkeena uu ku wajahnaay waa kaa, maasha Allah. Habeenkii markaa soo deganay, subaxii waaye, barafaa nagu soo dhaweeyey. Baraf leegii hataa barafoo noqday, yaa barafaa nagu soo dhaweeyey. Meeshaan tagnay waa kaaye, kusoo dhawaada Minnesota aan ka degnay. Waxa aan u imaanay oo ugu horeeyayna waxay ahayd laba shay aa ugu waaweyn aan meesha u tagnay. Sababta aan u baxnay safarka oo degdeg ahaa, tan ugu horeyso business, tan labaadna aroos, maasha Allah, loogu soo casuumay. Yaa maasha Allah, gabadheena ayaa la aroosayay, kaasna waa kasoo qayb galeynay, iyo business, safar oo business ayuu ahaa, insha Allah. Asxaabta, businesska wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono, insha Allah, nalala socda video walba aan usoo dhigno sida aa u ogaataan muxuu ahaa businesska. Hadda ma ka hor dhaceyno, insha Allah, markuu iska daba dhaco, insha Allah, markaas ayaan soo bandhigi doonaa. Laakiin safarkeena oo degdeg ahaa oo hataa 48 saac hataa aan dhameen waa intaas. Labadaas shay ayaan u safarnay. Safarkan oo min zamaan aan rabnay inaan aadno oo meesha business ka fiirfiirsano ama aan ka sameyno. Yaa waxaa lasoo jiidayay 4 sano aa lasoo jiidayay, laakiin maanta Ilaahay subxaana watacaala qadaray inaan baxno, 48 saac gudihiisana aan kasoo baxno Minnesota, alxamdulilah. Sababta oo aan u joogi weynay hal isbuuc ama waqti oo ugu weynna waxay tahay iskuulka ilmaha iyo shaqadeena oo laga tegi karin ama la dhaafi karin ama la xiri karinba foornada dartiisa ayaa 48 saac gudihiisa ku koobnay safarkeena. Alxamdulilah, wax badanna waa soo qabanay, wax badanna waa sameynay. Arooskana waqti badan waa ka qayb galnay. 48 saac wuxuu noo noqday 48 beri oo kale, waxayn dhanaa kusoo dhameysan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa kaaye, koley subaxii meeshaana iskaga baabaashaalayay. Yaa dadka dhan waa jijiifeen, habeenkii dhanaa aa jid lagu soo jiray, banaanka lagu wareegayay. Gurigii markii la imaaday, dabcan familkii iyo dadkii dhan si warif loo dhahay ilaa habeen 5 saac nagu gaartay. Waa la xuuran yahay marka alle waaye haddii 5 saac, 10 saac hataa igu gaarto, subaxii waa soo jeedaa le. Waa kay asxaabta, daawasho wacan. Meeshaasaan dhahaya malaay hataa kusoo kaba baxsada, maxaaba laga baxsanaaba, meesha dhan barafay noqda, waaba kagtee. Habeenkii wuu fiicnaay, subaxiina saana isku bedelay, maasha Allah. Qabowgooda, barafkooda maba daahabo. Daawasho wacan video, asxaabta, insha Allah. Intaan video dambe aan ku kulmi doono.
Sidaas iyo nabadgelyo ayaa idinku tagaa. Dhammaysta video.